Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray ciidanka xoogga dalka inay duulaan saf ballaaran ah ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan kooxdan kaga sifeeyaan deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladiisu ay guul ballaaran ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa hadda usoo jeestay dhammaystirka siyaasadda arrimaha gudaha, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Qodobka koowaad ee markan diiradda u saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo waa sidii looga takhalusi lahaa Al-Shabaab, waxaana lagu amray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan in ay qaataan doorka ugu ballaaran ee ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa hadda u diyaargaroobaya qaadista guluf dagaal oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa, kaasi oo garab milatari ka helaya dalalka dagaalka dhinaca cerka iyo duqeymaha ka saacida Soomaaliya sida Maraykanka, Turkiga iyo wadamo kale. Waxay ciidamada xoogga dalku hadda ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo qaybo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Galmudug ayuu ka socdaa gulufka ugu ballaaran, waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo aadan si buuxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan Galmudug. Ciidanka xoogga dalka ayaa durbo bilaabay dhaqaaqooda iyo duulaankooda ku wajahan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka 163aad ee guutada 16aad iyo daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug iyo aagga deegaanka Caad. Deegaankan ayaa istiraatiijiyad weyn u ahaa Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah ku sugnayd deegaankan, islamarkaana kasoo abaabuli jirtay weerarada ay ka geysan jirtay Galmudug intooda badan. Howlgalka intii uu socday ciidanka ayaa gebi ahaanba burburiyey xarumihii ay Al-Shabaab ku lahaayeen Shabeelow iyo inta u dhaxaysa Camaara iyo Caad, waxaana ciidamadu ay rajeynayaan inay gaaraan deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Mudug sida Caad, Jawle, kadibna ay u gudbaan dhinaca gobolka Galgaduud, iyadoo oo dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ka yimid ay kulaalayaan deegaanada muhiimka ee gobolka Galgaduud sida Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo sidoo kale Ceelbuur. Waxaa la rajeynayaa in ciidanka xoogga dalka oo fulinaya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaan dagaalkii ugu adkaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.